1-0. Welina waa qaybtii hore. Runtii ciyaartu way fiican tahay. Saa ujeedaan, arday badan oo dhigata iskuulka Ubax Iskuul ayaa fadhida, way daawanayaan ciyaarta. Waxaa la cararay mid kamid ciyaartoydii. Khatar! Gool, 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 gool! Goolkii labaad ayay dhaliyeen ardayda Ubax Iskuul. Runtii waa fiican tahay labada kooxood runtii dhexdooda ka ciyaaraysa. Labadan kooxood basaan horey un ku sheegay waa ardayda Ubaxa Iskuul oo ku yaalla magaalada Hopkins House. Marka sidaas weeye. Ardayda ayaan warsanayaa.
Magacaygu waa Mustafa Xasan. Waxaan dhigtaa iskuulka loo yaqaano Ubax Medical Academy. Markii aanu soo dhammaysano waxbarashada iyadoo aanu iskuul ka nimaadno, halkan baanu nimaadnaa oo aanu ku practice garaynaa skillskayga. Run ahaantiina sportkan aan meesha ku ciyaarayno iyo exercisekan caafimaadkayga ayuu fiican yahay. Intii aanu warwareegi lahayn meelahaas ama derbiyada fadhiisan lahayn ama drugs iyo waxaas ku mashquuli lahayn, waxaana loo qaatay inaanu skillskayga badino oo aanu iska practice garayno. Caafimaadkaygana way u fiican tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Cowka Cali Warsame. Waxaan aaday iskuulka la dhaho Ubax Medical Academy oo ku yaala Hopkins. Insha Allah halkan caawa waxaa rabaa inaan ogeysiiyo iskuulkaas waxyaaluhu uu qabto oo xagga diiniga ama isboortiga ha ahaado. Halkan waa ujeedaa ciyaarta caawa noogu socota, ciyaara caadi ahayn waaye. Insha Allah biidni alkariim waxaana leenahay dhammaan waalidiinta iyo dhalinyarta muslimiinta oo Soomaaliyeed, waxaan leeyahay inaa noo imaadiin insha Allah oo nala ciyaadhiin oo iskuulkaasna kasoo qayb gashiin insha Allah. Iskuulka laftigiisa xataa ha ahaatee diin, insha Allah wax diin xataa waan ku leenahay oo group la dhaho USDA oo u taagan Ubax Medical Academy, Ubax Student Dacwa Association la dhaho ayaan ku leenahay insha Allah. Marka dhammaan waalidiinta o dhan waxaan leenahay kasoo qaybgeliya carruurteena programkan fiican insha Allah. Halkan geeskayga waxaa iga taagan Mustafa ayaa Xasan ayaa iga taagan insha Allah.
Magacaygu waa Xasan Cusmaan Yuusuf. Waxaan ahay senior dhigta iskuolka Ubax Medical Academy, and insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaan graduate garanayaa this year insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa in aan collegekayga sii wado, dreamkayga aan ka dhigo dream insha Allahu tacaala ee rumewa, inkastoo dreamkayga aad uu u dheeryahay. Marka insha Allahu tacaala halkani waxaa caawa maanta caawa waxaan ku faraxsanahay inaan u fadhino final oo ah ciyaarta dhexdeena Ubax Medical Academy. Aniga iyo tiimkeena waxaan u fadhinaa final. Waxaan rajaynaynaa inaan koobka qaadno. Waxaan ku reynay 3-1 oo ahaa team aad iyo aad u adag oo aan oga baxsanay, aad iyo aad si dhabaa oga baxsanay. Soccerka tiimka maanta hadda waa kanaabo. Soccerka tiimka maanta aad iyo aad ayuu u adag yahay, garoonkanba dhex gala waa. Marka tiimka maanta aad iyo aad iyo aad ayuu badan yahay. Waa lix team, lix team oo ka socota Ubax Medical Academy. Waxaan rajaynaynaa after 3 months ama 6 months inaan noqono tiimka ugu heesto Minnesota. Laakiin nasiib xumo, insha Allahu tacaala tiimka aad u dhisan ma la joogi doono because of May ayaan graduate garanaya, lakin waxaan jeclahay mar kasta waa taag.
La dardaarmi lahaa dhammaan ardada, gaar ahaan inay ku dadaalaan marka ugu horreysa duruustooda, in ay waxbarashadooda heer sare ka gaaraan. That is the main reason ay iskoolada u dhigtaan. Kadib waxaan kula dardaarmi lahaa inta ay meelahaas fadhiisan lahaayeen makhaayadaha ah, intay wareegi lahaayeen, inta ay maaragtay meel qaldan taagnaan lahaayeen, in ay yimaadaan maaragtay meelaha cayaaraha nadiifka ka jiraan ama waalidiintooda u raacaan. Waxaan kula dardaarmi lahaa inay tagaan libraryada taas oo laga warhayo iyadana oo waalidiintooda ay kaga warhayaan. Taas ayaan u sheegi lahaa. Waalidiintan waxaan ku encourage garayn lahaa oon kula dardaarmi lahaa in dhallinyaradu ay u baahan yihiin waxbarasho keliya inayna u baahnayn, ay u baahan yihiin, maadaama ay yihiin dad soo koraya, activity. Activity la'aan yani aan waxbarashaday nacayaan. Haddii 24-ka saaca waxbarasho madaxa looga garaaco, waxay nacayaan waxbarashada. Waa inay helaan activity, sababtoo ah jirkooda wuu soo korayaa, caafimaad ahaan korkooduna wuu fiicnaanayaa haddii ay ciyaaraan, wuuna dad soo koraya. Taas ayaan kula dardaarmi lahaa waalidka inay ogolaadaan ilmahooda inay exercise sameeyaan. Intaasaan u sheegi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.